Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo galay galabta inaan idinla wadaago xogaha aan ka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, magacyada dadka Soomaaliyeed u bixiyeen. Magacyadaanu teeramkii hore ee uu kursiga ku fadhiyey ilaa 2012-kii bilowgiisii ilaa 17-kii bilowgiisii oo kursiga markuu kala wareegayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee magacyadan hadda Xasan loo yaqaano oon horay loogu aqoonin. Maxaa sababay magacyadan faraha badan oo aan rabo inaan galabta inta anigu aan hayo aan idinla wadaago? Horay magacyadan looma aqoonin xilligii teeramkiisa hore ahaa. Maxay tahay magacyadan hadda soo caanbaxay oo Xasan oo ku soo caanbaxay? Ma waxay ahayd aqoon la'aan aan la aqoonin, mise asagaa xoogaa sidaan dhaamay? Bal waxaan rabaa galabtay xogahaas inaan wax idinkala wadaago haddii Ilaahay idmo. Maxaad malaynaysaa marka magacyada aan soo wado oo galabta aan rabo inaan idinla wadaago? Waa magacyadee? Waa noocee? Yaase u baxshay? Inteese tirsi leeyihiin? Haddiise magacyadan aan kuu soo gudbiyo anigu inta aan hayo, ma ku dari kartaa adigu magacyo kale oo Xasan aad u taqaanid, lagana yaabaa inaan xilligan hilmaansanahay ama aanan u aqoonin? Ee soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore wax magac ah oo uu lahaa horta anugu hal xab baan ka garanayaa. Dowladda fadhiidka ah baan ka garanaya, dowladda fadhiidka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aankii Xasan Garguurta uma aqoonin, laakiin waxaan aan aad u aqaana in la dhihi jiray dowladda fadhiidka. Maantay Xasan magacyada baan rabaa inaan si toosa u biyaamiyo, si fiican dhagihiina igu fura. Magacyada aan u aqaanay xilligaas waxay ahayd dowladda fadhiidka, laakiin haatan magacyada aan aadka u aqaano oo aan rabo galabta inaan idinla wadaago waa iniisoo biyaaminaya, waan iniisoo bandhigayaa. Waxaan rabaa haddii aan hilmaansanahay ama aanan garanayn oo adugu aad garanayso inaad ila soo wadaagto magacyada aad u taqaano. Waxaan bilaabayaa magacyada marka. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan waxaa loo yaqaanaa Xasan Tuug. Labo, waxaa loo yaqaanaa Xasan Xabaalo Qorte. Saddex, waxaa loo yaqaanaa Xasan Xaraash. Afar, waxaa loo yaqaanaa Xasan Bakti Usajuude. Shan, waxaa loo yaqaanaa Xasan Xabaalo Qote. Ma sheega Xabaalo Qote. Xasan Xaraash, Xasan Tuug, Xasan Xabaalo Qote, Xasan Bakti Usajuude iyo Xasan Ayax. Shantaa magac anigaa si toosa u hayo. Waa shan magac: Xabaalo Qote, Bakti Usajuude, Xasan Tuug, Xasan Xaraash, Xasan Ayax. Shantaas horta waa shanta magac oo aan ku talagalay galabta inaan idinla wadaago. Adigu maxaad iigu dari kartaa marka? Oo shan ma shan kalaad ku dari kartaa, ma mid baad ku dari kartaa? Maxaad kaloo u taqaanaa? Waxaa kaloo jirta oo loo yaqaanaa Xasan Diyaarada Raac, iyadoo laakiin weli ma soo caanbixin oo wax soo caanbaxay ma aha. Marka shantaa magac laakiin waa shanta magac oo rasmiga ah oo Xasan aan u naqaano xilligan haatan ah. Ma iiga badin kartaa adigaana daawanaya, oo ma iigu dari kardhaa magac lixaad iyo mid toddobaad iyo mid shanaad? Kolley shantaa magac ma ah, mid baan ilaawo. Xasan Barakiciye baa hadda soo baxday. Lix, waaba lix waxaan hayo. Xasan Barakiciye ayana waa taagantaha. War maxaad kalood ku dari kartaa? Maxaad kaloo haysaa? Lixdaa magac: Xasan Xaraash, Xasan Tuug, Xasan Xabaalo Qote, Xasan Bakti Usajuude, Xasan Ayax, Xasan Barakiciye. Lix. Yaa toddobeeya? Yaa sideedeeya? Yaa sagaaleeya? Yaa tobneeya? Yaa yaqaan? Ama ka sii badi ama kood magacyada. Hadda waxaa la rabaa magac markaa iska faafrikeyn lama rabo. Magaca ku soo caanbaxay oo aan hilmaamay oo adugu aad garanaysa hadday jirto halkaan igala soo wadaaga. Laakiin lixdaa magac waa lixda magacoo uu ku caanbaxay. Waan hilmaansanaa Xasan Barakiciye, laakiin hadda magacyada tooska ah oo dee ku caanbaxay intuu haystay.
4tan sano oo soo shaaca baxday oo dadku u yaqaanaan oo uu la yimid oo teeramkii hore uusan aqoonin weeye waxaan ka hadlayno. Waayo teeramkii hore waxaa loo yaqaanay dowladda fadhiidka. Yaa baray marka? Haddana waxaan rabaa inaa iisii faahfaahisaan cidda uu ka soo faafirkaystay waxaan oo soo baray. Waa dowladahee? Ma kuwa dariska nala abaa? Ma kuwa kasii shisheeyaa? Bal meelahaasna haddaad xog ka haysaan ayadana ila soo wadaaga. Anigoo ah Farxaan Miidiya, waxaan ka rabaa jawaab cidda Xasan in xabaalaha la qabto bartay, in baktiga loo sujuudo badhay iyo qaabka uu ku bartay iyo sidaa uu yahay. Ilaa qof islaam oo bakti gaal uma sujuudi karo, bakti islaam xitaa uma sujuudi karo. Oo dee qofku wax sujuudda waa la yaqaanaa macnaheeda. Inuu dadka barakiciyo bartay, inuu mataqaanaa tuug noqdo oo dadka xado oo bilaqaysta bartay. Bal waxyaalaha noocaasa wax cidda ku kaliftay oo ayana xilligan dabada ka riixaysa haddaad garanaysaan ila soo wadaaga. Waxaan rabaa si aan u biyaamiyo, bannaanka u soo dhigo meesha ay ka timid, dowladda ay tahay, barnaamijkaasoo dhan. Haddaad daawadayaal dadka sharafta leh, karaamada leh ee Soomaaliyada wax garanaya oo barnaamijkan quseeyow aad fahmaysaan oo garanaysaan, ila soo wadaaga. Haddaad magacaan ku dari kartaan, magaca ku caanbaxay oonan garanaynin hadda aan hilmaansanahay, iyo cidda intaan u soo jimlaysay oo uu sidaan inuu u dhaqmo 4tan sano ka dambaysay, hadday tahay kuwa dariska nala ah iyo haddaysan ahaynba kuwa dariska aan nala ahaynba. Intaas ayaan rabaa galabtay inaan idinla wadaago. Adinkuna mahadsanidin, daawasho wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.